Shirkadda diyaaradaha Daallo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku daahfurtay duulimaad cusub oo ay sameyneyso shirkadda Daallo oo horey duulimaadyo uga sameyn jirtay Puntland. Waxaana duulimaadkan noqon doonaa mid cusub oo isku xiri doona Garowe iyo Dubai, kaasoo Jimco kasta ay sameyneyso shirkadda Daallo. Madasha daahfurka ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland, ganacsato iyo maamulka shirkadda iyo marti sharaf kale. Ayaa ugu horeyn duulimaadkan cusub ay soo siyaadisay waxaa faahfaahin ka baxshay maamulaha shirkadda Daallo ee Garowe.
Furitaanka daahfurka cusub ee route-ka cusub ee Daala soo kordhisay oo ah aan hore loo sameyn Garowe Dubai oo non stop ah. Maalin walba oo Friday ah waxay ka kacaysaa Garowe, waxayna tegi doontaa insha Allahu tacaala Dubai. Baagana wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan maalin walba oo Sabti ah Dubai Garowe. Waxa weeyaan route-kaas oon hore loogu arag Garowe oo hadda lasoo kordhiyey. Taas ayaa inagu kaliftay maanta inaan daahfur u sameyno oo route-kaas cusub, ayadoo hore ugu shaqayn jirtay magaalada Boosaaso, magaalo xeebeedka, haddana ay usii shaqayn doonto sideedii. Waa route cusub oo lasoo kordhiyey oo guul iyo u ah gobolka Puntland. Marka waxa weeyaan aad.
Duqa degmada Garowe iyo mid ka mid ah ganacsatada halkan goobjooga ahaa ayaa madasha ka jeediyay hadallo kala duwan.
Oo ay bilowda ganacsigii. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka reer Puntland oo dhan ama dadka caasimadda iyo nawaaxiga u socda, runtii chance fiican maanta hesheen oo ah diyaarad toos ah oo gurigiina idin keenaysa, idinkoo saliiddii marsaday, Imaaraadka soo marsaday, oo weli aydan ka qalalin garow, idinkoo Garowe kasoo degaya. Runtii farxaddu maanta inoo tahay dhammaanteen. Waxaan rajaynaynaa garoonka laftigiisa wax badan iska bedeli doonaan oo la ballaarin doono oo bilic badan u yeelan doono.
Wasiir ku-xigeenka duulista hawada Puntland ayaa sheegay in loo baahnaa duulimaad noocan oo kale ah.
Bacda salaan, xafladdan aan isku nimid oo Daalo maanta ay inoo daahfurayso flightka Garowe Dubai oo non stop ah, horey iyadoo u shaqaynaysay sanadii ka badan, waa ku mahadsan yihiin, waana loo baahnaa. Intaa markaan ka gudbo, kelmadda madaxweynahan u bannaynaya wixii hadal ah horaa loo yidhi. Waxaan rabaa dadka martida ah oo walaalaheen oo inala jooga oo United Arab Emirates noo ka yimid, waxaan u sheegayaa waddankoodii bay joogaan. Innaga iyo Imaaraadku boqolaal sano, 500, 600, 700 oo sano baa xiriir naga dhexeeya, ganacsi iyo wax walba.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatuur ayaa soo xiray madasha daahfurka.
Waana soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay Daalo inay bilowday duulimaad Garowe, caasimadda Puntland, Dubai, Imaaraat. Marka hore wasaaradda duulista hawada, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenadeeda, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, madaxda airportka, waa uga mahad celinaynaa runtii doorkaa iyo shaqada wanaagsan ee wasaaradda duulistu qabatay. Daalo waxaan leenahay ganacsigiina Allah idiin barakeeyo. Daalo waa shirkad wadani ah oo 30 sano usoo shaqaynaysay ummadda Soomaaliyeed, xilli adag la soo qaadatay iyadoo aan wax duulimaadi jirin. Maaragtay, waxaan umaleeyaa 92-kii waa bilaabeen, ilaa 92-kii. Waa shirkad wadani ah, Soomaaliya oo dhanna ka shaqaysa. Runtii waa ku mahadinaynaa. Maaragtay, awalna duulimaadyay samayn jirtay Imaaraadka. Waxaynu awal haysanay Boosaaso. Boosaaso sideedii bay ahaan doontaa. Boosaaso duulimaadkeeda sideedii buu ahaan doonaa. Kan Garowena mid baahi badan loo qabay buu ahaa.
SBC, Cabdulaahi Cumar Jeego.